Qunsuliyadda guud ee dowladda federaalk Soomaaliya ah ee magaalada Jidda ayaa waxa ay ka warbixisay baasabooro falsa oo lagu qabtay magaalada Jidda. Sidoo kalena waxa ay ka warbixisay arrimaha xajka. Wariyaheena inooga soo warama Sacuudiga, Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, ayaa warkan inooga soo diray magaalada Jidda.
Ayadoo laga gudbay isticmaalka baasaboorkii hore ayaa weli waxa ay jiraan dad si aan sharci ahayn u isticmaalaya baasaboorka, islamarkaana ay dowladda Sacuudiga gacanta ku dhigtay.
Nin la yidhaahdo Xasan Xamsa oo ka caado yeeshay inuu baasaboorradii hore Soomaalida ee cagaarka ah ee dowladda Soomaaliya ay joojisay inuu ku shaqeeyo gurigiisa, isagoo isticmaalaya saxiixii qunsulkii iga horreeyey iyo shaabado bug ah isagoo isticmaalaya, ayaa waxaa dowladda Sacuudigu intaas ay daba joogtay ka soo qabatay meel uu ka dhigtay waxaan ku sameeyaa uu yidhaahday raadiyaasha dharkana waa ku talaa uu dhihi jiray, hoosteedana uu kaga shaqaynayay baasaboorradaas oo laga gadi jiray, laga iibin jiray ilaa 2000 oo riyaal, 1800 riyaal laga sii jiray calaa baasaboor dad aan Soomaali ahayn oo badankooda uu yahay Etoobiyaan, si khaasatan Oromo. Waxaa laga soo saaray meesha 40 iyo dhowr kun oo riyaal Sacuudi ay miiska soo saareen. Waxay soo saareen 63 baasaboor oon weli aan la samaynin oo cusub oo cagaar ah oo weliba 07 ka bilaabanayo. Kadib waxaa loo sii kaxeeyey gurigiisa, laga soo baaray ilaa 200 oo baasaboora laga soo qaaday dadkaas. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Xasan Xamsa, hadda wuxuu ku jiraa gacanta dowladda Sacuudiga. Taas oo dhowr mar aan uga dignay oon jaaliyadda aan u sheegnay in baasaboorka Soomaaliga oo cagaarka ahay la mamnuucay bataatan, uusan saara mafcuul uusan ahayn. Waxaa ku soo xigta ninkaas nin waxaa jira la shaqeeya oo la yidhaahdo Aayow, waa ra'iiska dhan Aayow, asna waa lagu daba jiraa. 8:09 waxaa ila soo xiriiray taliyaha hoggaanka socdaalka Genaraal Gafow. Wuxuu iga wareysanayay arrintan ninkan lagu qabtay intaasoo baasaboor iyo intaasoo lacaga lagu qabtay ayuu iga wareysanayay. Marka aniga aan weli aan sheegin oo asagii soo wacay oo wareysanayay wixii jiray waa u gudbiyey.
Siihayaha xilka qunsulka guud Mudane Daahir Axmed Wehliye ayaa waxa uu dhambaal u diray ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ka codsaday in ay ka fogaadaan baasaboorkii hore oo ay mamnuucday dowladda Soomaaliya.
Marka baasaboorka qunsuliyaddu cid ay dhibaata ku hayso ama cidhiiri ou ku jiro, xafiiskayga waa furaya, waa ogtiin 2 saac waxaad tiraahdaan mowqolkas ku soo xiro, waa kan ku dhididaya bannaanka. Bannaanka waxaan ugu dhididaya waa idinka xaqiina, waa xaqa aad igu leedihiin. Waa in aan loo arkin in anigu mukeefka inta ku dhex jiro aad idinku bannaanka wax aad qalinkaan aniga dowladda Somalia waxay ugu dhiibtay in idinkugu kaalmeeyo non inaa weysiin. Marka idinka waxaa laydinka rabaa qawaaniinta inaad dhowrtaan dowladda Sacuudiga, inaad dhowrtaan qawaaniinta dowladdeena Soomaaliya. Marka waa jecelnahay in la bilaabo istikhdaamkii ninkii naagtiisu ka maqan tahay, ninka carruurtiisu ka maqan yihiin, nidaamiyan weliba aad magacyadiina ku qaadataan meesha bedel aad magacyo kale ku sidataan in magacyadiina aad ku qaadataan oo fiisooyinka istikhdaamka la furo. Rajo weynaan ka qabnaa, waana cilaaqaadkaas iyo xiriirkaasuna waa socoyaa insha Allahu tacala, waana lagu najaxaa, waana ka markhaatitiin inaan fariintaas aan u dhiibay naa'ib ra'iisul wasaraa Doctor Ridwan. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allahu tacaala in lagu najaxo, lagu guulaysto oo la helo sida dadka caalamku ay istikhdaam u leeyihiin annagana noo lagugu furo.
Sidoo kale siihayaha xilka qunsulka guud ee magaalada Jidda Mudane Daahir Axmed Wehliye ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda Talyaaniga aanay diidin baasaboorka dowladda Soomaaliya, balse ay diiday dukumiintii aan loo isticmaalin sidii saxda ahayd.
Baasaboorka Soomaaliga Talyaanigu ma uusan diidin, wixii fiisa ah oo sax ah wuu siiyaa. Master Batroni, qunsulka guud ee Jidda Talyaaniga u fadhiya, waa ka wada hadalay wixii sax ah in loo fududeeyo, wixii oo sax ahaynna ayaga xaq ayay u leeyihiin inay qofta ku soo celiyaan. Ma aha marka in loo fasiro baasaboorka Soomaaliga ah ee elektroniga ee internationalka ah in la yidhaahdo waa valid ma ahan oo waxaan aqoonsanayn ee dowladda Talyaaniga. Dowladda Talyaaniga waa aqoonsan tahay, qunsulkana waa ka wada hadalnay. Ciladuma waxay ka jirtaa aan ku yidhi baasaboorka iyaga mas waxay ka jirtaa dukumentiga. Waxay u yidhi baasaboorkiina waa valid, waana ictiraafsannahay, dowladdiinana waa ictiraafsannahay.
Qunsulka ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay xujaayada Soomaaliyeed ee ka imaanaysa dunida dacaladeeda, islamarkaana uu ku booriyey in ay gutaan waajibaadka Alla uu saaray, islamarkaana ay ka fogaadaan wax walba oo shaki gelin kara cibaadadooda.
Xujayda iyadana waxaan u sheegaynaa Waxaad soo tiraahdeen markaad Soomaaliya ka soo baxayseen: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka. Taas lee ku toosnaada. Waxaa loo baahan yahay xaajiga sidii hore maaha. Xaaji intii iska soo baxa, maka taga, kaarkii loo sameeya iska qaata, Jidda yimaada, kadib waa xajaa yidhaha, dhibow kala kulmaa. Saddex kontaroola la dhigay. Haddaa xaaji tahay, maxaa Jidda ku keena kuu taalla. Marka waxaan ka codsanaynaa xujayda inay ka foojignaadaan oo ninkii ziyaarada nebiga Madiina ninka raba oo u gudbo, ninka rabana oo u gudbo Mako, makadiisa uu joogo, acmaasha xajka maalinka Carafo laga soo laabto, dhagax tuurkii, kadibna dawaafilifaadil soo acmaashi kulli aad dhammaysato. Kadib dulxawaa'ij waa jirtaa, xawaa'ij waa leeyihin dadku, qaara caafimaad raba, qaara ahalkooda inta ka jooga, laakiin qabla acmaal ama qabla waa haddaad xaj soo xiratay.
Cabdilcasiis Maxamuud Kulmiye, gudaha qunsuliyadda guud ee magaalada Jidda, telefishinka caalamiga ah Somali Channel.